Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maam Soomaali. Waan idin salaamay asxaabteyda YouTube meel kastood adduunyada ka joogteen. Laba arrimoodba caawa waan ku faraxsanahay oon ka arkay Facebook. Waan ku faraxsanahay magaalada aan ku dhashay ee Caabud Waaq oo maantay toole madaxweynaha Galmudug tagay oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Aad iyo aad ayaan arrintaa ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka.
Goboleedka Soomaalida ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socdaalkiisii ugu horreeyay maanta waxa uu kusoo gaaray magaalada Cabudwaaq tan iyo intii loo doortay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana booqashada magaalada Cabudwaaq ee madaxweyne Qoorqoor ay la xidhiidhaa socdaalkiisa nabadda uu ku mariyay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maanta markii ay soo gaareen magaalada Cabudwaaq waxaa si diiran soo dhaweyntooda loogu sameeyey degmada ka qayb galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socdaalkiisii ugu horreeyay maanta waxa uu kusoo gaaray magaalada Cabudwaaq.
Reer aabey qof kama harin, waa soo wada baxeen. Wallaahi waa dad dowladnimada jecel, maasha Allah tabaaraka. Waa dad dowladnimada jecel, sharaf leh, dumar iyo caruur iyo rag ma kala harin, maasha Allah tabaaraka. Dowladnimadu sidaasay u eg tahay. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay horumarka iyo wanaagga Galmudug ka socda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay 100% horumarka ay reer Galmudug ku tallaabsadeen. Galmudug Ilaahay xal buu u keenay, Ilaahay nabad buu u keenay, Ilaahay wanaag buu u keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galmudug waxay ku taallaa meel, waa meel bad leh oo istaraajiga oo maxay ay tahay dhinac walba bartamihii Soomaaliya ku taalla. Reer Galmudug oo nabad hela, waa meel xoolaha ku fiican, waa meel beero leh, waa meel bad leh. Dekadii Hobyo waa dhismaysaa, maasha Allah tabaaraka. Ee nabadii waa xasishay, dadkii isdhexgalkii baa socda. Waxaan aada halkaan uga xamdinaqahayaa ninka la yidhaahdo ninka guddoomiye goboleedka Galmudug Qoorqoor. Sharaf iyo mahad ayuu leeyahay sida uu nabadda ugu dadaalayo, sida uu time iyo socdaal u gelinayo. Daraadna waxaan arkaya isagoo jooga Galmudug, meesha la yidhahdo Galdogob. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo mas-uulnimada uu muujinayo iyo horumarka.
Ayaa socdaalkiisii ugu horreeyay maanta waxa uu kusoo gaaray magaalada Cabudwaaq tan iyo intii loo doortay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana booqashada magaalada Cabudwaaq ee
Dad israacay, dad iswata, shacab aayahooda ka tashtay, aad iyo aad.
Caan ku ah xaqiiqdii, waana degmo u baahan in dowladda Galmudug ay garab istaagto. Waa degmo ka mid ah canshuur bixiyayaasha degmooyinka canshuur bixiyayaasha.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad.
Reer Cabudwaaq, waxaan idinkugu nimid socdaalkii nabadda iyo wadatashiga iyo xoogaal u noqoshada xaaladaha Galmudug oon ku maraynay Galmudug.
Sharaf, sharaf.
Wadatashiggii iyo xoogaal u noqoshadii iyo nabad.
Waxa weeyaan dadka Ilaahay baa isbaday, dadkii Ilaahay meel ku wada abuuray Ilaahay baa isbaday. Soomaali oo dhan waa walaalo, Soomaali oo dhan waa wiil iyo abtigiis, Soomaali oo dhan waa ehel. Cunugan oo kale waxaan u jawaabayaa cunuga jiran, carruur jiran oo madaxa ka jiran oo qabiil dardaray oo qabiil waalay ayaa miidhiya. Waxaan aad uga yiqyiiqsoodaa oon uga wiswisaa inaan yaroo dhallinyaro ah oo intuu dan qabsan lahaa oo nolol qabsan lahaa qabaa'il iyo qurun iyo bakti iyo wixii awowgii iyo aabbihiiba soo dilay 30 sano. Bal waxaa dhegaysta, bal waxaa dhegaysta, bal waxa uu ku hadlayo cunugaa cudurka qaba dhegaysta. Cudur ilmo yaryaro.
Asagoo ra-iisul wasaaraha lacag ba waxaan siinaynaa 5 milyan ah bil walba, 5 milyan baan siinaynaa. Waa kow. Guryo badan oo wax lagu barto oo jaamacadihi iskuuliga aan nii dhisaynaa waa labo. Fadhiisato ayada ayaa wiil walba Mareexaan oo laga dhigay ra-iisul wasaare markuu danta Daarood ka shaqeeyo.
Balag ku daaroodsatay oo dooni kugu duntay oo balaayo kugu duntay.
Waxaan rabaa buu yidhaha aniga inuu igu matalo wiilin adeerkaya oo Maxamuud Saleebaana maanta.
Dhinaca kale u laamato, waa wiilal maskaxdooda barartay.
Bala ku qaada cunugan oo kale oo waalan oo wareersan oo jin qabo oo oday qashinuu maskaxda odayga dhalay ka soo bedelay ayaa miidhiyaha soo fadhiisanayo. Aqliga Allaha ku tiree, 30 sanaa qashin iyo Hawiya, Daarood, Isaaq lasoo wadaaye, maxaa faa'iido ka keentay? Maxaad ka keentay? Maxaad ka keentay? Cudur kugu dhacye ma gadaal in loo socdaad rabtaa? Ilmaha yar baa gata markuu socod barto horay u soco oon gadaal gadaal u soconi. Waryaa, isaga bax meesha, waad ceebowdee. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed maanta ugu bishaaraynayaa Qaramada Midoobay waxaan noqonay ku-xigeenka Qaramada Midoobay, assemblyka ayaanu helnay positionka wakaa.
Oo aad ku guulaysato jagadan.
Arrintaana waa arrin kaloo lagu farxo.
Waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guulaysatay madaxweyne ku-xigeenka ee golaha UN General Assemblyga.
Maasha Allah.
Runtii aad iyo aad iyaan runtii ugu
Maasha Allah, waa guul dalkeenna usoo hoyatay, magaceenni meel dheer gaaray.
Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay mar labaad, waana runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahadcelinayaa.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahadcelinaysaa.
Maasha Allah.
Dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya garaysay ee nooga
Khadka Zoomka ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto
Congratulations.
Golaha guud ee Qaramada.
Congratulation, congratulation. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dalkayagii waxaa ka soo socoto qurux, waxaa ka soo socoto wanaag, waxaa ka soo socoto Soomaaliya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maalin walba tallaabaan horay u qaadaynaa, maalin walba wax lagu faraxo ayaan arkaynaa. Waxaanan uga xamdi naqaynaa arrinkaa dadkana maamulayo, madaxda baarlamaanka, bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaleeto oon halkan congratulation aan ka leeyahay shacabka reer Muqdisho oo ayaguna meeqaam aqalka sare ku yeeshteen, wayna mutaysteen, because annaga dalkan Canada, Ottawa waxay ka tirsan tahay gobolka Ontario, waxaana ku yaala baarlamaankeenna. Gobolka Ontariona wuxuu leeyahay gobolka, waa gobolka Canada ugu weyn oo ugu dadka badan, iyo qorshe u gooniya iyo gobol u gooniya weeyaan. Marka Muqdisho waa caasimadii dalka, laakiin gobolka Banaadir bay ka tirsan tahay. Inay yeelato muhiimad iyo meeqaamna waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay. Haddaan indhaha la istiraynin, indhaha la iska qabanaynina, reer Muqdisho 30kii sanoo dalka burbursanaa ayaa maalin Maraykan duqeeye iyo maalin Amxaara duqaysiyo maalin Shabaab duqaysaba la duqaynayay oo loo duqaynayay, because waa caasimadii iyo dhib alla dhibkii Soomaaliya ka dhacay shacabka ugu badan uu ku dhacay waa ayaga. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, congratulation. Waxaan kale oon halkan aan kala hadlayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxa weeyaan maanta Soomaaliya nabad bay rabtaa, maanta Soomaaliya horumar bay rabtaa. Soomaali waa wiil iyo abtigiis, nin ninka fiicanu ma jirto, ninka wanaagsanina ma jirto. Horey baa taa loo soo fiiriyey. Nin ninka xoog badanina ma jirto, nin ninka aqli badanina ma jirto. Waxaa 30 sanaa la soo waday. Soomaali maanta nabad bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, iskuullay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, daway u baahan tahay, ciidan dalka ilaaliyay u baahan tahay, Shabaab oo laga xoreeyay u baahan tahay. Soomaali maanta jacayl nacayb waa soo aragnay, isdil waa soo aragnay, wiil iyo abtagi laba qabiiloo midiis kala soo horjeeda waa soo aragnay, kala qaybqaybin waa soon aragnay. Shacabka Soomaaliyeed waa bislaadeen, waa ka daaleen, uma xiise qabno qabiil. Hadba nin inta media soo fadhiista waa waray ree hebel dhaha, ree hebel.
91 bayna soo rogtay, 88 bayna soo rogtay. Reebal ree walboo soo yiri, ree walboo Soomaaliya waa kusoo burburay, waa kusoo hobtay. Nin meeshiisii dhaafa waa la waayay. Marka Ilaahow gadaal ha noo celin, Ilaahow qabiilka ha nagu celin, Ilaahow kala qaybsanaanta ha nagu celin, Ilaahow nacaybka ha nagu celin. Ilaahay ow nimcaan ku weydiisan oo barwaaqaan ku weydiisan. Meel fiican bay noo maraysaa. Afku waa been ee ishaa macallina. Ninka wax isku hayo kursi raba, waktigii wixii hore naloo akhri jiray waa laga gudbi. Siyaasaddii qabiilka ku madahnayd, qabiilkii laysku kicin jiray, qabiilkii dadka lagu dili jiray way dhammaatay. Qabiilkii laysku maamuli jiray way dhammaatay. Soomaaliya maanta nin walbow maxaa taqaanaa ayay maraysaa. Adduunka cirkaa la tego, dayax gacmeed loo dira, ma garat? Siyaasadda Soomaaliyana maanta waxay maraysaa, way horumartay, waxay maraysaa yaa isku fikrada, yaa isku maskaxa, yaa wax isla wadi kara. Caqliga Soomaaliya oo dhan sida Maraykan u soo aruuriyo caqliga caddaanka iyo madowga iyo indhayarka iyo aboriginalka iyo Mexicaanka, siduu inta isugu soo aruuriyo uu uga dhigay qaran uga dhigay oo maskaxdii o dhan intuu aruursaday Maraykan dadka uga horumaray. Maskaxda Soomaaliyeed, waqooyi, koonfur, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, qof kasto dal dibad, qof kastoo Soomaaliya meesha joogo oo maskax leh, dalku waa u baahan yahay. Ha loo yeero ninkii wax nagu soo kordhinaya fikrad wanaagsan oo Soomaaliya horumar ku gaarayso, ha loo yeero. Waktigii reebal laysku dooranayay way dhammaatay. Dulli ABC aan aqoonino waktiguu nagu gumaysanayay oo qabiil yaa ree hebelay dagaal nagu gelinayay way dhammaatay. Aboo, qabiilka tur, qoriga tur, qalinka qaado. Ninkii maskax isku hayo la imo, ninkaan maskax isku haynino hidda road waqt cunug jaq. Aniga jaalla Daarood iyo jaallaawiye, jaalla Isaaq iyo jaalla Dir iyo jaalla Jareer midna hayla soo raadsan. I don't need, I don't need. Waxaa waxba igama quseeyaan. Adduunkana waxay ma tarayaan 30 sanaad igu rogaysa, aaqarana janno ima gelinayaan oo qabrigayga kaligay baa lay gelinaya. Nacayb waxaa nacayb waa shaqayn waaye. Soomaali maanta jacayl baa loo baahanya. Wa kuwaasa iskaa wax u qabso. Soomaaliya maanta qurxanaatay, dhisanaatay. Ilaahay uu indhaha naga ridin, horay dalkeena u socdaa. Waxaan halkaan hambaliyo uga dirayaa reer Galmudug. Reer Galmudug, dekadana inoo dhisa, nabaddana aad baan ugu hambalyeynayaa Qorqoor hawsha uu wado, iska xurka uu wado, sida uu dadkeena isugu keenayo, sida uu meel walba lugihiisa ugu tegay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Xalay baan waxaan dhegaysanayay nin suurow ka tarinaya meeshii la dhihi jiray. Taasay dhashay, taas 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 aad taasaan anagu naqaanaa oon ku faraxsanna. Baqbaq iyo hadal cidna uma baahna. Aaway?
Dabacsanaa shalay, maanta waa digtoonahay. Dagaalkaygu waa xeel, dabaashaydu waa quus, dareenkaygu waa farow.
Raganimo.
Waa aar, doonistaydu waa nabad, dihaalkaygu waa sharaf, waa dayaxa hankayguna.
Absolutely. Ninkii hadlayaana ha iska hadlo, ninkii hawraarayaana ha iska hadlo. Hadal badano waxba ma taro. Ka soco, ka soco. Wixii shalay aan ku soo hogay waxaad allaadan aniga maanta iga dhaadhicinayn. Reebel, reebel, aniga wiilashaydaad iska kaayo hor keenaysaa. Reebel anigu waa ka soo gudbi. Reebel, reebel waa aniga wiilashayda colaad inaan isku bilowno oo aniga wiilasheen anigu dhalay isdilaan oo carruurtaydu isdisho ee haatay ka
Iyo guusha iyo nabadda jacaylkeedu waa inuu sagiir iyo kabiir naga muuqdaa.
Tanna waa magaaladii la dhihi jiray Galdogob.
Soomaaliya.
Saa weeyaan.
Ilaahay idankiis way israacsay, way samey, wayna midowday.
Alxamdulilah.
Way ka muuqataa. Ma rabo hadalka inaan dheereeyo. Labada gole ee dowladda federaalka ah waxaan leeyahay: Ilaahow dadkan walaalnimadoodii soo celi, Ilaahow midnimadoodii soo celi, Ilaahow wadajirkoodii soo celi.
Aamiin.
Ilaahow isjacaylkoodii soo celi.
Ilaahu aamiin.
Walaalayaal, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Waxaan horta u ogaanaa qof kasta oo dhintay waa dhiman lahay haddaan
Waa sax.
Gubaniyo shaabkusay nabadu gaaraane, gobonnima Galdogob lagu yaqaan gabanya ruux weyne, gobonnima Galdogob lagu yaqaan gabanya ruux weyne, waa golo barwaaqiyo rugaan ciidina gaarayn.
Waa guri cibaada iyo diin loogu soo galay.
Ya.
Waa guri cibaada iyo diin loogu soo galaya, gabaldhic iyo duhur bay farduu soo gurxamayaan. Gudya jicibna waaleedii iyo geeda faraweyne, garasha iyo soomaalinimo garasha way taale, garasha iyo soomaalinimo gacalo way taal. Gabdha quruxsan iyo geel dhalay gaaru leedahay, gabdha quruxsan iyo geel leedahay, gabdha quruxsan.
Yaa baay. Reer Galmudug waa laydin gebi baalkii reer Galdogob.
Gasho taariikhda goor horay gasho, Galdogob waa xarun goobeed, taariikhda waa horay gasho, taariikhda goor horay gasho, Galdogob waa xarun goobeed.
Ya, saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa. Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya waa soo noqotay. Dadka yagii, shacabka yagii gacmaha isqabsadeen, dadka yagii waa isdhex galeen, dadka yagu waa walaalo, waa wiil iyo abtigiis. Wiilka Hargeysa joogo iyo wiilka Muqdisho joogo iyo kan Galdogob joogo iyo kan Gaaris joogo iyo kan joogo Puntland waa walaalo, iyo kan Baydhabo joogo iyo kan Kismaayo jooga waa walaalo, iyo kan Beledweyne jooga waa walaalo. Soomaali waa wada dhalatay, Soomaali waa walaalo. Aad baan ugu faraxsanahay aad isdhexgalka Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan garanin wanaagga Soomaalinimadu leedahay qofaan dadka la wada dhalanin, dadka qofaan dadka la soo dhaqmin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo walaalaysay wiilka Hargeysa u dhashay iyo wiilka Gaaris u dhashay, caloosheeda kasoo wada saartay ayaanahay. Aad baanan ugu faraxsanahay Soomaalinimada iyo wada jirka iyo wada maxay aytay. Wiilashayda keliya maahane, wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ayaa sidaa isku aabiya isku hooya ah. Marka waxa weeyaan, bulshada Soomaaliyeeday, wixii shalay waa qashin, qabiil iyo qurun iyo cuqdad iyo nacayb qashinka ku dara. Allaha naga madoobeey, horaa loo soconaya. Wanaag, farxad, wada jir. Haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeedna, waxaanu carruurtayada u rabnaa nabadgelyo, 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 dalkoodoo loo ilaaliyo bad iyo berriba, dawo in loo helo ilmaha, iskuul in loo helo, waxbarasho inaanu helno, markay wax noo bartaan shaqo inaanu helno. Intaasaan anagu rabnaa oon dalkayaga hooye, dalkayaga nacayb ugama maqnin, colaad iyo gaajaan uga qaxan. Haddaanu maanta uu nabad noo noqdayna, halkaasaan ka fiirsanaynaa. Adduunka intaa la eg waxaa la yidhi dal aadan lahayn waa dareenku joog. Wadamadana soo dhaweeyey, Allah sharf, wayna soo dhaweeyeen, laakiin reality-gu maxay tahay? Meel kastoon joogno waan isognahay Soomaali baanu. Dalka aan leenahayna iyo bogcadda nationality aan leenahayna waa dhulkaas Soomaaliya. Waxayna nagu deeqdaa annagoo walaala ah oo gacmaha isqabsana oo dhulkeenna wada dhisana. Iskaa wuxu qabso, sida quruxda loo dhisay dhulkii waad arkaysaa meel walba. Ilkaa iskaa wuxu qabso, shalayba iskaa wuxu qabsaa lagu dhisay, maantana waa dhisanaynaa insha Allah. Waxaad arkaysaa Soomaaliya, waxaad arki doontaa gaariga Hargeysa ka soo baxa uu Kismaayo tago oo sidii sijenda kundisha kusoo hoydo, oo halkaa Xamar ka galo oo Kismaayo kasii tago, oo kan halkaa ka baxaa Jigjiga u furanto, oo kan halkaa kasii baxaa Gaaris u furanto, oo Soomaali meel ay degto, oo Jabuuti sidaa jidkiisa ila u furmo ayaad arki doontaa. Oon annaguna wax laga baqayaa jirin insha Allahu biidnillaahi karin. Dadka gaajaa isku diraysaa, haddii nolol la helo iyo dhallinyaradu shaqo hesho, qori damba ma jirayo. Wixiina soo marana waxbaan ka baran. Jarmal baa soo baaba-ayo, Yurub oo dhan, dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka, Ruwanda isa soo laqday, Maraykan baa isa soo laayay. Cid aan isa soo layno ma jirto. Cid walbana waxbay ka baratay, annaguna waxbaan ka baranina. Yes we can. Horaa loo soconaya, wallaan gadaal loo noqonaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin sharfo.